Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Player Focus oo aan diirada ku saarna jimco kasta ciyaaryahan caane. Jimcadana miiska waxaa noo saaran superstarka Argentineska Lionel Messi. Maadaama toddobaadka hore aan soo qaadanay CR7, asxaabta badankooda waxay dhaheen labada duqyaan la kala reebin. Sidaa darteed marka jimcada madasha waxaa noo saara Messi oo aan fiirin doona macluumaad kasta kaga baahantihiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabana macluumaadka kooban ee Leo. Inkastoo ninkan la yaqaan, haddana dabcan waxyaabo dheeraad ayaan kasoo qaadan doonaa. Ninkan magaciisa dhammaystiran waa Lionel Messi Andres Messi. Waxaa dabcan lagu naaneysaa Leo, waxaa loo yaqaan La Pulga, waxaa loo yaqaan sidoo kale Messi Dona oo laga wada dabcan Maradona oo kaleeto inuu yahay. Shaqadiisa lagu yaqaano waa xirfadle kubadda cagta ku xamaasho. Dhererkiisa waa 1.70 mitir. Ninkan markii la fiiriyay professional footballer wuxuu noqon sida u diiwaan gashan 16-kii Oktoobar sanadii 2004 kulankiisa ugu horreeyay Barcelona u ciyaaray ciyaar ay wajaheen kooxda Espanyol. Sidoo kale xulka Argentina kulankiisa ugu horrey wuxuu u ciyaaray 17-dii Agosto 2005-tii kulan ay wajaheen Hungary, ciyaar saaxiibtinimo. Hadda wuxuu ka tirsan yahay kooxda Paris Saint-Germain. Inkastoo uu ku caanbaxay Barcelona iyo xulka Argentina inuu u qaato nambarka 10aad, laakiin haatan wuxuu qaataa nambarka 33aad oo kooxda Paris Saint-Germain u qaato. Wuxuuna ka ciyaaraa booska dabcan sagaalka ama wuxuu ka ciyaaraa nambarka 10aad ayuu ka ciyaaraa. Leo waxaa soo maamulay macalimiin kala duwan oo soo qaadan karna. Waxaa qaybka macalinka lagu magacaaba Salvador Aparicio, waa macalinkii ugu horreeyay Messi tababar u noqdo markuu caruur ahay, oo dabcan maamuus gaar ayuu ku leeyahay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Frank Rijkaard, waxaan kaloo soo qaadan karnaa Josep Pep Guardiola iyo shakhsiyaad kaloo caan la shaqeeyan sida Luis Enrique oo kaleeta iyo macalimiin kale oo dabcan aanan ka dhicin. Xitaa Diego Armando Maradonihii geeriyooda xulka Argentina ku maamulay. Hadda wuxuu la shaqeeyaa Mauricio Pochettino iyo shakhsiyaad kale, macalimiin kale oo caan ayuu Leo la shaqeeyey. Saaxiibada qiimaha badan, Lionel Messi markii aan fiirno waxyaabaha dheeraadka kasoo qaadan karno, waxaa qaybkee wakiil waxaa u ah aabiis oo lagu magacaabo Jorge Messi. Ninkan wuxuu dhashay 24-kii Juun sanadii 1987-dii, waa 34 jir. Wuxuu ku dhashay deegaanka caanka Rosario oo Argentina ka tirsan. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, hometownkiisa ama adresskiisa inta badan Messi waa Rosario, waa meeshuu aada u jecel yahay, xilliyada faraaqaad uu haystana wuu aadaa. Dhalashadiisa waa Argentines. Ninkan iskuul ma uusan gelin sida uu diiwaan gashan, jaamacad iyo college kaba dhaaf, sababtoo asigoo yar ayuu dabcan kasoo tagay dhankaasi Argentina, kadibna imaada markii la fiiriyo gudaha dabcan Spain oo uu ku biiray xerada La Masia. Dabcan kubadda cagta u noqotaba ninkan academic ama uu bartay sida la dhihi karo. Saaxiibada qiimaha badan, Leo markii aan fiirno diintiisa, ninkan waa dabcan Kristaan, gaar ahaan wuxuu haystaa Roman Catholic ayuu haystaa. Ninkan waxaa u diiwaan gashan inuu dabcan yahay non vegetarian oo qudrada wuu ka caagan yahay inta badan sida u diiwaan gashan. Saaxiibada qiimaha badan, Leo hobbigiis markii aan fiirno, wuxuu jecel yahay inuu ciyaaro video gameska, dabcan gaar ahaan caruurtiisa waqti la qaato, iyo sidoo kale wuxuu jecel yahay music inuu dhageysto sida uu diiwaan gashan. Inkastoo daawadayash qamada Messi celebrity uu yahay ama shakhsi caan uu yahay, haddana muranada dhexdu ka gala aaday u yaryihiin controversyga, sababta waxaa u diiwaan gashan hal iyo laba dhacdo dabcan oo muran noloshiisa aanan ka harin. Waxaa qaybka sanadii 2013 in dabcan waaxda canshuurta Isbaanishka ee baa kadib markii lagu eeday inuu bixin waaya canshuuraad laga rabay. Ugu dambeyntii kiiskan aabihiisa qaatay, dabcan qoyskiisana waa la ganax, lacagaa laga qaaday. Sidoo kale sanadii 2016 wuxuu kasoo muuqday fadeexadii dhankaas iyo Panama oo dabcan lasoo saaray warbixin xatooye ama leaked oo ku aadan dadka caanka ee dunida ku nool iyo sidoo kale akawnada ay ku leeyihiin Panama lacagaha u taal, taasoo Leo ayadan ay ku noqotay controversy ama muran fadeexa xoogan ku aadan oo dowladda Isbaanishka ay baartay. Sidoo kale la ganax maadaama la ogaada akawn inuu ku leeyahay dhankaas iyo Panama oo lacagaha qaarkood uu dhigto. Ninkan noloshiis qaaska markii aan fiirno, waxaa u dhaxday gabadha lagu magacaabo Antonella Roccuzzo oo ay dabcan isku meel kusoo barbaareen, deegaanka Rosario kasoo jeed. Shaqadeeda waxay tahay modelka iyo sidoo kale dabcan waxay ku fiican tahay diyaarinta raashinada dabcan caafimaad ku jiraan. Leo iyo gabadha lagu magacaabo Antonella waxay saaxiibeen laga soo bilaabo 2007-da ilaa iminka, wuxuuna si rasmi u guursaday 30-kii Juun 2017. Lamaanahan waxaa u joogaan saddex caruur sida u diiwaan gashan oo dabcan saddex wiil ah, kuwaasoo lagu kala magacaabo Thiago Messi, Mateo Messi iyo sidoo kale wiilka lagu magacaabo Ciro Messi. Saaxiibada qiimaha badan, Messi aabihiis waxaa lagu magacaaba Jorge Horacio Messi. Sidoo kalena waagii hore Messi aabihiis wuxuu ka shaqeyn jiray warshad soo saarta dhanka biraha, laakiin hadda wuu ka dalco oo dabcan wiilkiisa wakiil u yahay. Hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Celia Maria ayaa lagu magacaabaa. Messi waxaa la dhashay laba wiil oo lagu kala magacaabo Rodrigo Messi oo dabcan ah managerka guud ee ganacsiga howlaha Messi maamulo. Sidoo kale waxaa la dhashay wiil kale lagu magacaabo Matias Messi, asigana wuxuu qaabilsan ama uu maamulaa heshiisyada Messi uu la galaa shirkadaha xayeysiimaha u sameeya ayuu dabcan qaabilsan yahay. Sidoo kale Messi waxaa la dhalatay gabar lagu magacaabo Maria Sol Messi. Gabadhan dabcan waa yaraanka reerka sida uu diiwaan gashay. Sidoo kale tan waxay caan ku tahay inay social media saameyn badan ku leedahay, waa social media influencer sida uu diiwaan gashay. Messi markii aan fiirno ciyaartooyda kubadda cagta uu jecel yahay, waxaa ugu horeeya Pablo Aimar.
Waa legendiga Argentineska u ciyaari jiray xulka Argentina iyo Valencia caan ku ahay ayuu weligiis ku dayin jiray dhanka ciyaaraha markii la fiiriyo. Dhinaca kale, Messi filimka uu jecel yahay waa filimka lagu magacaabo Baby's Day Out. Dabcan waana filim caan oo Hollywood sameeya, 1994 soo baxay, waana filimka dabcan cuniga atooraha ka yahay, qof kasta uu jecel inuu daawado, kaasoo cuniga dhibka badan oo tuugada isku day inay afduubtaan. Waa film Hollywood oo classic ah. Baby's Day Out waa mashruuc caan ah oo qof kastoo dunida ku nool inta badan uu daawaday. Waxaan soo qaadan karnaa Lionel Messi iyo dakhliga dabcan lacagaha soo gala sida uu diiwaan gashan. Shabakada Forbes waxaa ku diiwaan gashan Messi, daawadayaasha qiimaha badan, dakhliga guud ee soo gala sanadkii laba ayaa loo kala qaaday: 97 milyan oo doolarka Mareykanka waa mushaar ka qaata dabcan Paris Saint-Germain. Sidoo kale 33 milyan doolarka Mareykankana xayeysiimo ayay kasoo galaan, taas oo ay ka dhigantahay markii la isku daro wadarta guud lacagtaas inay gaaray, saaxiibada qiimaha badan, in ka badan 130 milyan doolarka Mareykanka sanadkii inay soo gasho. Sidoo kale markii la fisho Messi net worthigiisa, hantida guud uu haysta markii la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, shabakada caanka Forbes waxay ku sheegtay lacagta Messi uu haysta net worthigiisa inay gaaraysa 400 milyan oo doolarka Mareykanka ilaa 450 milyan oo doolarka Mareykanka sida diiwaan gashan sanadkan 2021. Dhinaca kale, waxyaabaha dheeraadkan kasoo qaadan karna Messi waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimada, ninkan inta badan waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay shakhsiyaad kubadda cagta ugu saameynta badan, ama waxaa la dhahaa taariikhda casriga waa ciyaaryahanka ugu tayada wanaagsan uguna saameynta badan, maadaama uu ku guuleystay lix jeer abaalmarinta loo yaqaano Ballon d'Or. Messi asigoo yar ayuu bilaabay jaceyl kubadda cagta u qabo. Markuu 4 jir ahaan wuxuu ku biiray koox deegaankiis ka dhisnay lagu magacaabo Granollers, oo dabcan markaas waxaa tababaro u ah ama maamuli jiray kooxdaas aabihiis. Sidoo kale waxyaabaha dheeraadka Messi u diiwaan gashan waxaa qaybkee markii uu 10 jir ah waxaa ku dhacay xanuun la dagaalamaya koriinadiisa oo dabcan u diiday xitaa socodka toosan uu u socon karo, laakiin markii la keenay magaalada Barcelona caafimaad ayuu helay. Ninkan waa lagu dadaalay, wuxuu noqday ninka haatan aan la iska celin karin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, asigoo 16 sano jiro iyo 4 bilood iyo 23 maalmood ayay kulan saaxiibtinimo Barcelona u ciyaaray taariikhda markii 16-kii November sanadii 2003-dii, kulan saaxiibtinimo ee wajaheen FC Porto oo bedel kusoo gala ciyaarta marayso 75 daqiiqo. Maalintaas waxaa arkay ninka lagu magacaabo Ronaldinho oo sheegay dabcan Messi inuu noqon doono kan adduunyada ugu wanaagsan, xitaa asiga uu ka saameyn badnaan doono ama iskoorada Ronaldinho uu sameeyey ka badan uu la imaan doono. Hadalkii Ronaldinho kasoo yiri markaas xaqiiqu noqdo oo dabcan Messi meesha uu maanta gaaray Ronaldinho xitaa ma uusan gaarin. Saaxiibada qiimaha badan, Messi wuxuu haystaa laba baasaboor, baasaboor Spanish maadaama isagoo dabcan 10 jir uu gudaha Spain imaada ama 11 jir ah, iyo sidoo kale wuxuu haystaa baasaboor Argentina. Wuxuu iska diiday u ciyaarista xulka Spain asigoo doortay dalku kasoo jeeda Argentina. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, macalinka lagu magacaabo Carlos Rexach waa macalinkii hore ee kooxda Barcelona oo dabcan caruurta ama dhalinyarada maamuli jiray. Macalinkaas markii Leo la tusay contractii kooxda ka seexay, wuxuu kaga seexay warqad dabcan ma uusan haysanin ee naabkiinka ama dabcan tiishka wasaqda lasaga tiro ayaa heshiiska koowaad ee Leo uu ku imaanaya kooxda Barcelona lagu seexay, waxaana seexay macalinka lagu magacaabo Carlos Rexach oo si weyn kaga helay mucjisada Messi uu leeyahay markuu arkay bandhiga yar uu sameeyey. Dhinaca kale, waxaa daawadayaasha qiimada soo qaadan karnaa sanadii 2005-tii kulankiisa ugu horeeyay xulka Argentina markuu Messi u ciyaaray gudaha garoon kali wuxuu ku jiray 47 ilbiriqsi kadib markii la siiyey casaan toos ah kulan ay Hungary wajaheen. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybkeeda, saaxiibada qiimaha badan, ninkan warbaahinta Isbaanishka waxay ugu yaraan La Pulga. Waxay ka wadaan dabcan ninkan asagoo dhul ku dhagan ayuu haddana dabcan xawaariis aad u sarreeya iyo gantaalka darbada ka baxaysa awgeed ay ugu baxsheen La Pulga. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, Messi waa u diiwaan gashan inuu aad u jeclaa Diego Armando Maradona. Maradona maqaam kubadda cad ka gaaro kale inuu ka gaaray. Messi wuxuu dhahay ilaa hadda waxaa ii dhiman hal riyo ku aadan ku guuleysto World Cup-ka, markii aan koob adduun u qaado Argentina ayaa noqon kara, ayuu ka dhawaajiyay Maradonaha Argentina oo kaleeto. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybkeeda, saaxiibada qiimaha badan, sanadii 2013 Messi lugtiisa oo dabcan cagtiisa bidix oo dahab laga sameeyey ayaa waxaa la dhigay dabcan dhankaasi Japan oo 25 kiilo ku fadhiso, kadibna waa la suuq geeyey, waxaana lagu iibsaday in ka badan 5 milyan oo doolarka Mareykanka. Lacagtaas dabcan Messi wuxuu ugu yaboohay dabcan dhibaatadii ka dhacday fatahaadii iyo duufaanadii gudaha Japan ka dhaceen iyo dhibaatooyin dabiici xilligaas dabcan gudaha Japan ka dhaceen daday qabsadeen ayuu lacagtaas ugu yaboohay sida haatan diiwaan gashan. Saaxiibada qiimaha badan, Messi xogihiisa lama soo koobi karo. Sidoo kale waxaan kasoo qaadan karnaa oo haatan ii muuqdo weeraryahankan 11-kii July sanadii 2011 wuxuu gaaray maqaamka uu ku riyoonay ku aadanaa markii ugu horreysay xulka Argentina uu la qaado koob, wuxuuna ka qaaday Brazil Copa America ciyaar 1-0 kusoo idlaatay. Markaasna waxay kaga dhinay dabcan Argentina inuu soo idliyay 28 sano koob aysan ku guuleysan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, bishii Agost ee sanadkan 2021 Messi ugu dambeyntii wuxuu ka tagay kooxdii soo barbaarisay Barcelona oo dabcan 17 sano ka tirsanaa, sidoo kalena kula guuleystay in ka badan 35 koob oo ay ku jirto 10 jeer u qaaday dabcan Spanish La Liga, afar jeer UEFA Champions League u qaaday ayuu ka tagay, wuxuuna ku biiray kooxda Paris Saint-Germain asigoo dabcan macsalaameeyay kooxda kubadda cagta Barcelona. Weliba Leo shirka jaraa'id qabta maalinkaas waxaa la xasuustaa inuu iska ilmeeyay oo uu sheegay dabcan xasuusta Barcelona uu ku leeyahay in qalbigiisa aysan ka go'inin. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana Messi iyo careerkiisa, waayihiisa ciyaareed, waxyaabaha u diiwaan gashan ninkan as a professional footballer markii la fiiriyo, gaar ahaan markii la fiiriyo heer naadi, wuxuu ciyaaray sida haatan diiwaan gashan dhammaan tartamada kala duwan markii la isku daro, daawadayaasha qiimaha badan, 786 kulan, wuxuu dhaliyay dabcan 675 gool. Sidoo kale wuxuu sameeyey 301 Caawin ayuu sameeyey. La Liga Spain waqtigiisa ugu fiican ku qaatay, wuxuu ka ciyaaray 520 kulan. Saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ka dhaliyay 474 gool, 214 caawin uu ka sameeyey. UEFA Champions League wuxuu ciyaaray 152 kulan, wuxuu ka dhaliyay 123 gool, sidoo kale wuxuu ka sameeyey 41 caawin. Dhinaca kale markii aan fiirno xulkiisa Argentina, wuxuu dabcan ka tirsan yahay laga soo bilaabo 2005 ilaa iminka, wuxuuna u ciyaaray sida haatan u diiwaan gashan 156 kulan, asigoo u dhashay dabcan 80 gool. Haddii aan fiirno, saaxiibada qiimaha badan, ninkan dabcan shakhsiyadiisa lama gaari kara maqaamka u gaaray, sababta wax kasta ay ku guuleystay oo dabcan wuxuu haystaa lix jeer Ballon d'Or qaatay, waana ciyaarahan keliya ee sidaas sameeyey. Sidoo kale waxaa u diiwaan gashan ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, European Golden Shoe ama kabaha dahabka Euro laguma gaaro. Wuxuu qaatay sida u diiwaan gashan 2010, 2012, 2013, 2017, 2018 iyo sidoo kale 2019. Waa ciyaaryahanka ugu badan oo lix jeer ku guuleystay Golden Shoe, kabaha dahabka Yurub laga bixiyo. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, marka la fiirsho La Liga ciyaaryahanka ugu wanaagsan Leo wuxuu ku guuleystay 2009, 2010, 2011, 2012, 2013, 2015 iyo waqtiyo kala duwan ku guuleystay, oo ay ka dhigantay in ka badan 7 jeer inuu qaato laacibka La Liga Spain ugu wanaagsan. Markii la fiiriyo dabcan xidiga Argentina ugu wanaagsan, xisaab male intuu qaato. Waxaan ka xusi karnaa 2005-tii, 2007-dii, 2008-dii, 2009-kii, 2010, 2011, 2012, 2013, 2015, 2016, 2017, 2019. Waxay ka dhigan tahay ku dhowaad 12 jeer uu ku guuleystay laacibka ugu wanaagsan Argentina oo waqtiyo kala duwan la baxshay. Marka Leo haddii la dhaho bilad, ninkan wuu ka dhargay. Xulkiisa Argentina wuxuu la qaaday Copa America. Sidoo kale waxaa laga qaaday saddex jeer isagoo Argentina u ciyaaraya, 2007-dii, 2015 iyo 2016. Dhinaca kalena World Cup, koobka adduunka 2014 waa laga qaaday asigoo Argentina u ciyaaray. Sidoo kale Argentina wuxuu kula guuleystay ciyaarihii Olombikada adduunka ee 23 jir loo qabtay sanadii 2008-dii oo bilad dahab uu la qaaday goldiga ah. La Liga Spain waan sheegnay 10 jeer uu qaaday. Sidoo kale UEFA Champions League wuxuu ku guuleystay ninkan afar jeer uu qaaday. UEFA Super Cup wuxuu qaaday saddex jeer. FIFA Club World Cup wuxuu qaaday saddex jeer. Saa darteed, daawadayash qamad, waxay ka dhigantay Leo waa saaxiibo koob iyo sidoo kale saaxiibo bilad, ninkaana maqaamka ugu sareeya kubadda cagta ka gaaray. Saa darteed barnaamijkeeni ah Player Focus toddobaadkan waxaan kusoo qaadanay Messi iyo macluumaad kasta kaga baahantihiin intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.